Waan ka codsanayaa fadlan, Ilaahay dartiisa ayaan uga baxay fankan, idinkana waxaan idinka codsanaya.
Go-aan aada u qurux badan oo qiimo leh oo raganimo ku jirta ayaad qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga meel kasta adduunka ka joogtaan, waa walaalka wardaada halkan naga daawata, waa kanaalkan Areer Tube. Fadlan taa ku xusubteen kanaalka, subscribe noo saara kanaalka, muuqaalka noo la gareey, share kala wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad bay muhiim noogu tahay. Si kasta aatoo, waa walaalka Wardi Aadan, wuxuu idin leeyahay markii koowaad aadna soo martaan ama aadna soo booqataan, hadday ay tahay inaad subscribe nagu dhiirigelisaan, fikirkaaga iyo aragtidaada inaad nala wadaagto aad iyo aad bay muhiim tahay. Si kasta aato, mar labaad muuqaal cusub, muuqaal baan rabaa inaan caawa ama maanta ama waqtigan xaadirka ay adiga ku tahay inaan ka wada hadalno. Muuqaalkaasi waxa weeyaan muuqaal farxadiisa wata, saameyntiisa wata, waa Alfanaan Siciid Taariikh oo gebi ahaanba fanka ka takhalusay amaba ka fadhiistay, hadba sidaad idinku u taqaanaan. Bal marka koowaad mowduucaasi ayaan rabaa inaynu si qoto dheer insha Allah uga hadalno. Kolley runaantii maaha fanaankii koowaad ee ka fadhiista fanka. Waxaa jira fanaaniin aad iyo aad u tiro badan oo kasoo fadhiistay fanka, mana noqonayo fanaankii koowaad ee isagoo da-yara ka fadhiista fanka. Waxa weeyaan fanaan aad iyo aad u da-yar run ahaantii, oo da-diisa iyo fanka ku jira aanay islahayn xaqiiqatan. Bal marka koowaad sababta uga fadhiistay iyo waxa ku kalifay inuu fanka ka fadhiisto ayuu rabaa isagu inuu inoo cadeeyo. Markaa muuqaal kooban oo laga haya ayaan rabaa inaad ila soo yara aragtaan asxaabi, kadibna aynu isku soo noqono. Waa kane.
Ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta muuqayga iyo maqalkayga taqaana. Waxaan idinku salaamaya salaatu salaam, asalaamu calaykum. Waxaan rabaa inaan arrin ani igu soo kordhay nafsiyan Siciid Taariikh ahaan inaan idinla wadaago dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan Soomaali weyn. Waxaan rabaa arrintii aad igu ogeedeen ee fanka inaan soo gabagabeeyey gebi ahaantiisa, waan iskaga baxay. Runaantii arrintaas go-aankaasna waxaan rabtaa inaan ku dhaqaaqo. Runaantii aad ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Hanuunkana Rabbi baa iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale u sugnaatay. Waxaan halkan dhammaan ugu mahad celinayaa abtiyaasha iyo waalidiintay iyo hooyaday, aabahay. Mar walba waan ka codsan jirin ay duceeyaan. Aad maaragtay runaantii iyagana waa ku farxi doonaan iyo inta wanaagga jecel. Runaantii anna aad ugu faraxsanahay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, aad umahadsantiin. Waxaan rabaa inaan idinka codsado asxaabteyda qiimaha badan oo muddada aan fanka kusoo wada jirnay, YouTube-leyda weliba, inay heesahayga iska saaraan. Waan ka codsanayaa fadlan, Ilaahay dartiisa ayaan uga baxay fankan, idinkana waxaan idinka codsanayaa Ilaahay dartiisa inaad maaragtay iiga saartaan YouTube-yada heesahayga ku jira, oo maaragtay Ilaahay maaragtay meel kale idinka siiyo, idinkana idin leeyahay. Waxaan kaloo idinka codsanayaa dhammaan inaad gaarsiisaan asxaabta, u share gareysaan. Horta maalinta fanka soo galaya cid aan kala tashtay ama aan inta usoo fariistay fanaan soo galayo aan dhahay ma jirto. Maantana sababta igu kaliftay inaan video idin soo duubo waxay tahay, horta qof aanan ka warheynin inaad fanka ka baxdaa, maybe waxaa dhici karto inuu xaflad kuga casuumo, aroos sidoo kale ama show. Soo marka inaan idin soo duubo videogan sababtaas ay igu kaliftay. Aadna umahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad asxaabta gaarsiisaan, u share gareysaan dhammaan asxaabta Facebooka aan ku wadanaa 40,000, 45,000 igu jirto, in asxaabta kale gaarsiisaan.
Okay, waad soo wada aragteen. Kaasi wuxuu ahaa Alfanaan Siciid Taariikh. Sababta ugu weyn ee fanka uga fadhiistay ee uu sheegay waxa weeyaan inuu yacni waqtigii fanka uu kusoo jiray ilaa waqtigan iminkaa uu doonayay inuu ka fadhiisto. Te kolley runaantii Siciid Taariikh ma aha fanaan adigu heeso hayo ha qaada, waa fanaan heese aad iyo aad u dabacsan qaada. Heestiisa aad iyo aadka u xasuusta badan ee la hayaa waxa weeyaan hee xubigaagiiba ee xoogaystayo xiskayga degtay inoqo xabiib, xakastaba ogow qalbigaad xushaa xasil diidayo hayo ha. War kole halkii uu dhiga dhigi maaye, heestu ereyadiisu sidaasay hayn. Heestiisa ugu macquulsan ee ugu macaan ee aan aniguna ka taageero fanis ahaan waa heesta. Si kastoo ahaato, fanaankan wuxuu inoo cadeeyey inuu ka fadhiistay fanka. Anigu aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Maaha fanaankii koowaad ee ka fadhiista fanka, fanaanin aad iyo aad u tiro badan baa ka fadhiisatay, laga soo bilaabo fanaan Axmed Biif, laga soo bilaabo Cabdifatax Taxabir oo garanaysan Cabdifatax Yare loo yaqaano, Xamd Axmed Kiinaal Xamda Kuwin loo yaqaano, iyo sidoo kale wadaadka weyn ee waqtigan xaadirka ah isku bedelayba tabliiqiga, waxa weeyaan FJ Xabiib, magaciisii hore Oo ahaa fanaaniinta raabka oo lagu jecel yahay kaasi Kenya, gaar ahaan Nairobi. Reer Isliib ahaa. Wuxuu ahaa fanaankii looga hari jiray raabka. Waqtigan xaadirka waxay taga waa tageen. Waa sheekh, maasha Allah, Ilaahay soo hadeeyey ee wadada saxa ah soo qabadsiiyey. Waxaanu leenahay ayaa mahadaas iskale. Taariikhna wuxuu go'aansaday inuu fanka ka fadhiisto. Aad iyo aadna waynu usoo dhaweynaa haddii aanu nahay taageerayaashiisa. Kolley taageerayaashiisaan ka mid ahay. Siciid Taariikh aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Fankana waan kugu taageeri jiray, dadnimo ahaana waan kugu taageeri jiray, saaxiib, sababtoo ah waxaa tahay fanaan aad iyo aad u cod dabacsan. Kolley mar waqti waqtiyada ka mid ah inaan wada hadalnay baan filayaa. Waqtigaana si fiican baan u wada hadalnay. Kolley isbuu xasuusan yahay aad iyo aad. Si kastoo ahaato, Siciid Taariikh waxa weeyaan fanaan aad iyo aad u cod dabacsan, maasha Allah. Ilaahay baa tiisa tahe. Waxaan leenahay wixii tegay way tegeen. Toobada saxda imika la haystun baa laga raacaya. Fanaan maaha imika, waa shicib, shicibiinka kaas bulshada ku dhex jiran buu kamid yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantahay, asxaabtayda qaaligay. Mawduuca yaree gaaban ee ah dhowrka daqiiqadood ama dhowrka mirar ayaan rabay inay idiin soo gudbiyo, waana wax lagu farxo. Kulli fanaan kastoo Soomaaliyeed wuxuu doonayaa inuu fanka ka fadhiisto, si inoo cadeeyeen fanaaniin aad iyo aad tiro badan ay kamid tahay Nadiira Nayruus, kamid yahay Sultaan Saraar Kuhaad. Sidoo kale waxaa jira fanaaniin iyaguna fanka ka baxay kuna soo noqday, waxa weeyaan Tufax Darajo. Sidoo kale Liil Baliil oo LB loo yaqaano, isna marba fanka ka baxay, iminkana wuu kusoo noqday. Kolley hayoha garamaya sababta kusoo celisay, laakiinse decisionkiisa iyo go-aankiisa ayuunbaa siiyey inuu kusoo noqdo fanka. Si kastoo ay ahaato, mawduucan intaasaan kusoo afmeeraya. Waxaan leeyahay walaalkiis Taariikh, hambaliyo. Go-aan aada u qurux badan oo qiimo leh oo raganimo ku jirta ayaad qaadatay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Kule run ahaantii anigana waxaan leenahay social media iyo fankan iyo waxaan falanqeyno, Ilaahay ha naga soo furtay, aamina. Ducada xagga hoose idinkuna bal raaciya. Si kastoo haataa, asxaabtayda, muuqaalka intaasaan kusoo afmariyaa. Aad iyo aad baan mahadsantahay daawashada daawatan muuqaalkan. Waxaan kaa codsanaa marka koowaad inaad soo martidaan haddii ay tahay ama aad ku cusubtahay kanaalka inaad subscribe noo saarto, gambaleelkan aad dhac ku siiso, nagu dhiirigeliso, fikirkaaga iyo aragtidaada nagula wadaagto xagga hoose. Waa inooya muuqaalkan muuqaal ku xigayna ku kulna. Waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.